Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka ayaa ka qayb galay munaasabad ay maamulka dugsiga Ilayska Togdheer ku sagootinayeen ardaydii ka baxday dugsigaasi, kuna abaalmarinayeen ardayadii ugu sarreysay hablaha Somaliland oo ka mid ahayd weliba 10kii arday ee imtixaanaadkii dugsiyada sare ee Somaliland ugu sarreeyey. Waxaa si weyn munaasabada looga ammaanay ardayadaasi iyo weliba dugsiga Ilayska Togdheer, iyadoo sharaxaadna uu ka bixiyey dugsigan iyo guulihii uu soo hoy jiray maamula ku-xigeenka dugsigaasi Cabdixakiin Muuse.
Xafladani waa hambalyo, waa bogaadin, waa dhiirigelin aynu samaynay ardaydii ka baxday dugsiga sare. Waxaynu kala qayb qaadanaynaa oo aynu weynaynaynaa dadaalkii ay muddada dheer soo wadeen ee ay soo afjareen marxaladii dugsiga sare ee ugu dambaynaysay, maxay ahayd toy iskuol oo imika ay bilaabi doonaan heer jaamacadeed. Kaalinta labaad ee hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiga sare iyo kaalinta toddobaad ee dhammaanba 10ka arday ee ugu sarreeyey imtixaankii dugsiga sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna aada u ammaanay dugsiga Ilayska Togdheer barasaabka gobolka Togdheer iyo madaxa waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha iyo weliba qaar ka mid a ardayda dugsigaasi.
Ilayska Togdheer yahay iskuullada ugu firfircoon Ilayska gobolka ugu firfircoon. Aad baan u faraxsanahay. I'm so happy for you.
Ilayska Togdheer waa sidaa uu sheegay kormeere Saleebaan, waa dugsi soo jireen ah, maaha dugsi cusub oo maanta dadka la barayo. Waxaan anigu maanta leeyahay rugcadaagii soo rogaan celi. In badan baan maqlayay dugsiga Togdheer, Allah u naxariistee marxuum Cabdi Axmed oo u hambalyaynaya dugsigaas, xaflado badanna uga mahadnaqaya.
Iskuulka Ilayska Togdheer waan soo dhaweynayaa maamulkooda iyo madaxdooda iyo sida wanaagsan ay u organise gareeyeen. Had iyo jeer marka iskuullada la xamanayo, iskuullada ugu fiican gobolka ayay ku jiraan riboodkan hayo. Waxaanan ku ammaanayaa maamulka dugsiga. Idinkana kolley waa idinka muuqataa. Waxaan idinka filayaa intaa in ka sii wanaagsan. Aniguna maamul ahaan, gobol ahaan, waan idin garab taagnaanaya.
Gabagabadiina waxaa halkaas abaalmarina lagu guddoonsiiyey qaar ka mida macalimiinta iyo maamulka dugsiga Ilayska Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.